Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ardaydii fasalka toddobaad, kusoo dhowaada maadadii af Soomaaliga iyo Macalin Axmed Soomaali oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan iyo mar kale iyo barnaamij iyo cashar duruusteennii afka Soomaaliga. Casharka maantaan idiin hayanaa waa casharka magaciisa la yidhaahdo, gabayga la yidhahdo Hadduu Geedingego. Magaciisa kale rasmigana muxuu ahaa? Mustaqbalka Adigaa Leh. Waxaa tiriyey, Allah u naxariistay, abwaan weyn oo qaali ahaa oo reer Somaliland ahaa oo taariikh dheer lahaa oo la odhan jiray Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ku naanisnaa. Xaajigu gabaygan wuxuu kaga hadlayaa tadawarka iyo sida uu bulshadu isku beddesho, oo markay waalidku waaweynaadaan ay da'gabaan, halkoogii waxaa buuxiya dhallinyarada. Waxaanu halkaa inoo muujinayaa waajibka dhallinyarada saaran oo ah in ay hawshii waalidkood ka talax gabay inay buuxiyaan oo kaalintooda qaataan. Wuxuuna inoo sheegayaa abwaanku in ummadda ama qoomiyadda ay dhallinyaradooda ama shabaabkoogu ay kaalintaa ka gaboodfalaan oo ay ka dhacaan inaanay bulshadaas wax horumara aanay gaadhin. Waxaa kaloo abwaankuna xusuusinaya oo inuu hoga tusaalaynayaa in qof walba inta hawsha uu qabto iyo dhaqaalihiisu ay isku xidhan yihiin, oo qofka caajiska ee kaslaanka ee aan shaqaysanin inuu noqdo maxay? Qof hadii gooraal saboolnimo iyo nolol hoosoo daciifa ku nool. Waxaa kaloo inuu tusaalaynayaa in dowladnimada iyo qarannimada loo soo maray howl adag oo culus oo dheeraada, islamarkaana waxa xididada calanka u aasa uu yahay dhaqaalaha. Dhaqaalihina muxuu ku xidhan yahay? Tacab iyo shaquu ku xidhan yahay, ijtihaad buu ku xidhan yahay. Marka wuxuu ku bilaabayaa buugaaga la soo bax, buugga 119 ee buuggaaga. Hadduu geedengego xaabadaa lagu idleeyaaye, mid yar oo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa ee isaga anfaaciga hadhkiyo ooda kaafi ee dad kale odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooga hadhabaa tabco aayatiin hale ee markii Aadan iyo Xaawa iyo kaynta la abuuray. Aan soo macnayn hadda aan macnayno. Hadduu geed engego xaabadaa lagu idleeyaa. Marka uu geedku engego ee uu caleentii iyo mankii iyo midhihii uu daadiyaa, maxaa soo hadha? Anfaca keliya te uu leeyahay waa in la xaabaysto uun. Deedna islaamuhu way isku tilmaamaanoo marka baadiyahaynu joogno, islaam waliba waxay tahdaa geedkii halkaa ku yaallay ayaa aad u xaabo wanaagsan. Sida islaam waliba jeex uga goosanayso, marka dambe baabah buu noqdaa, meeshii cidlo ayuu noqonayaa. Laakiinse meeshii bannaan noqon maysee, inintii isaga ka hadhay ee dhulka ku dhacday ayaa dib u biqishaa. Deedna halkii odaygii, halkii geedkii ka baxay ayuu geed weynii marka dambe hadhacay oo curdinihii ka soo baxaa. Taa haddaba kale waa sarbeebe. Maxaa loo jeedaa? Haddii odaya islaani meesha ka baxaan oo la aaso oy dhintaan oy tagaan, gurigii cidlo noqon maayo, oo haddii ay wax ubad ka hadhay, ubadkii ka hadhay baa halkaa buuxiya, oo magacii reer hebel ma hadho oo ma tago. Maxaa buuxinaya? Carruurtii ilmo hebel baa dadna la odhanayaa. Dadna carruurtaasaa meeshii buuxinaysaa, booskii buuxinaysaa. Intii ay xidhiidhin jireen aabbahood iyo hooyada, dadkii ay xidhiidhin jireen, iyaga ayaa sida u xidhiidhinaya, iyaga ayaa tacabaya, iyaga ayaa qarankana wixii aabbahood iyo awood ku kabi jira cashuur iyo difaac ba ahaa, iyaga ayaa halkii gelay doona. Mid yar oo iniintiisa baa soo awaalbaxee. Iniintaas ayaa biqlaysa oo geed hadhaca noqon doonta. Markaasay hadhkii iyo midhihii iyo maydhaxdii iyo xadhiggii laga soo hanayey intaba markaasuu kaalintii aabbuhu ka hadhay ayuu dadna halkaa isugu daboolaa. Isagaa anfaaciga hadhkiyo oo dakaafiya wakaa isagaa anfaca. Anfac waa maxay? Waa waxtar. Waxtarkii hadhkii la hadhsan jiray iyo oodii xoolaha lagu oodan jiray intaba isaga ayaa buuxiya oo kaafiya. Dad kale odaygu goorta uu ka baxo, dad kale marka uu odaygu xijaabto iyo weliba islaamtu. Maxaa loo jeedaa? Markay hooyiyo aabbo ay xijaabtaan, hee gurigii cidlo noqon maayee, ubadkii hadhay baa tabco oo shaqeeya. Deedna markaasay aayatiin helaan, aayatiin cidhib.
Waaye markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, markii Xaawiya Aadan aynoo abuuray, la abuuray, ayaa dhirtana iyadana way bilaabantay, waa la raaciyey si ay dhirtaasi dee anfac inagu yeelato, Xaawiya Aadan u anfacdo. Sidaas ayay arwaaxdii iyo dhirtuba ku soo isiraayeen ilaa kasabaan kasabaan ayuunbay nafaha bini'aadamka iyo dhirtuba isku soo daba socdeen oo geedba geed beddelayey, qofna qof beddelayey. Haddaba ummadda aan shabaabkeedu hanan wakaa, ummadda aan dhallinyaradeedu aanay kaalintii buuxinin waalidku ka baxay, waa ayaan xumo, waa ayaan daro, ayaan darraa ka dhacasa. Markaa inama iyo hablaba waxaad tihiin aaran kaa kacaye, wiilal iyo gabdhaba waxaad tihiin aaran. Waa da'yar badana waxaa loo isticmaalaa xoolaha, xoolaheena loo isticmaalaa lo'da iyo geela. Xoolaha da'da yar leh ayaa la dhahdaa aaran. Aaran kaa kacay, dhallinyarada qaangaadhay baa tihiin ee gaashaanqaadka noqotay. Itaal gabe, way talax gabeenoo way gaboobeen. Dadkeennii hore oo waalidkeennii hore way gaboobeen, meesha way ka baxeen, waa waydinu aragtaan. Maxaa sugaysa markaa? Dhexda xidha weeyaan. Idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilay, idinkaa ammaanadii waalidkiin ka tegey iyo xilkii waalidkiin ka howlgabay ee kartalgareeyey, idinkaa eegan qaabilaya, idinkaa iminka gacanta ku qabanaya oo wajahaya. Marka ha ka wareegaysanina, iskaa wax u qabsada. Noloshu waa udub dhaxaadkiiye. Nolosha haddaan la iskaashanin oon voluntary lagu wada shaqayno, maxaa halkaa dani igu jirtaa aynu nidhaahno, horumar gaadhi mayno. Waxaa loo baahanya markaa inaynu iskiin wax u qabsanno oo inaan hay'adeeye gaalo iyo cid shisheeyo ajnabi aynaan waxba ka sugine, aynu inagu isku tashannaa. Idinkuna waxaa laydin barbaarinayaa oo fasalka laydin soo fadhiisinayey inaad si waalidkiin kaalintaa u banneeyey u qaabili lahaydeen. Haddii aabbaha wasiir ahaa oo uu talax gabay, maxaa loo baahan yahay? Inaad halkii ka sii bilowdo oo adna ilaa madaxweyne ku hamido ayaa ardaygu inoo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq. Halkaas ayuu maanta casharkeennu ku dhan yahay. Wasalaatu wasalamu cala rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.